Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub oo weliba farxad aad iyo aad aan lasoo koobi karin xambaarsan. Micraaj Yarey, yacni gabadhiini yareed oo iskuul bilaabayso ayuu muuqaalkan xasuus u yahay. Ayadaa loo duubayaa si loogu seef gareeyo, maaragtay, yani xasuus uu ugu noqdo, taariikh uu ugu noqdo. Soo dhawaada. Dad fara badan waxay ka warqabeen maalintii la foolanayay, maalintii la dhalayay, maalintii maaragtay xafladii oo maaragtay afartan baxa loo sameynayay. Waxaasoo dhanaa ka warqabteen badankiin. Marka iyadiyaa maanta iskuul bilaabayso. Weli iskuul oo run ma aha, yacni iskuulka ka hor sanadka lasoo diyaariya ciyaalka ayay bilaabaysaa. Waddankaana waa waajib, yacni cunuga inuu afartaas yacni saacadood uu soo dhigto, 4 saacadood waayo oo maalintii ah. Marka insha Allah soo dhawaada, maaragtay, yacni channelka subscribe noo saara, aad u mahadsantihiin, noo share gareeya muuqaalada, like-ta noo saara. Aaduu muuqaalkan xasuus gaar ahaaneed annaga, yacni qoyskeena reer Aramo uu noogu yahay, gabadheeni noogu yareed Micraaj Yarey, yaraankeygii ma la dhihi karaa gadaasheed ilmo ma rabaa. Ilaahay maaragtay, yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxa waaye Micraaj Yarey iyadan way isku qafishay inay yaraan tahay. Waxay tiraahaa, "Maama, adigana yaraanaa tahay, anigana yaraana ah." Haddii ilmo laga daba keeno, waxaan u malaynaa waaba aadayba maaragtay ay waxay u noqonaysaa dismoral xoogan. Marka insha Allah, alxamdulilah, qofkaan caruur haysanin Ilaahay ha ku irsaaqo caruur saalixiinna dhammaanteen. Maaragtay, Ilaahay saalixiin ha nooga wada dhiga caruurta, maaragtay, yacni dad u dadaalo diinta, dadkooda, maaragtay, naftooda laga reebaa, dadnimadooda dad u dadaalo. Yacni Soomaalida markii loo duceynaya waxaa la yidhaahaa, cunug markuu dhasho, tii diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda anfacdo Ilaahay ha ka dhigo. Kow muhiim waxaa ah diinteeda, markaas kadib dadkeeda iyo nafteedana, yacni dadnimadeedana mid anfacdo Ilaahay ha ka dhigo. Ducada taasna aan ku darna insha Allah, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, yacni carruurta markay dhashaan oo loo duceynayo, mid dadnimadeeda anfacdo, shakhsiyadeeda anfacdo, iyada is ahaato, isaga is ahaado. Qofka is ahaanshihiisa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Farxad ma ahee, meelay isgeysay la'da, way tirinaysay maalmihii maaragta ka dhinaay oo dhan, intaasaa ii dhiman. Carruurta kale iskuulka markuu u bilaabanayay, ayada waxaa usii dhinnaa hal isbuuc. Maxaa ani gadaal laygu reebaa? Maaragtay, iskool run ma aha miyaa kan? Yacni way sii celinaysay, waxay dhahaysay, "Maxaa lii reeboyaa?" Bes waxaan dhahnay, yacni hal isbuuca kuu dhiman, maalintaadaa toos u bilaabaysaa. Yacni muuqaalkan laba maraan kala duubay. Marna waxaan duubay markii loo soo gadayay, maaragtay, alaabihii ay u baabaahneed. Alaab xoogan uma baahna, laakiin waa la qancinaa oo waxaa lagu qancinaa inay markaan ay ka baxdo gurjoogii oo ay gasho iskuul oo maaragtay qof dheelmanaayo, hurdada subaxii laga kicinaayo oo carruurta la kacaayo, oo aan la dhehaynin carruurta markay isdiyaarinayin, "Aamus, Micraajareya hurdooyso, ka aamus, cunugta waa hurdooysaa." Ma jirto. Iyada maaragtay markii ciyaalka ay kacayiin, iyadana way la kacaysaa. Habeenkii markay seexanayiin way la seexanaysaa. Maaragtay, nasiinadii guriga iska joogii oo maaragtay labada waalid ay isku bedelayeen, Micraajare way ka baxday, waa weynaatay, maasha Allah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inuu iyada xasuus u noqdo insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalaheed, iyada, qoyska, aabaheed, hooyadeed, dhammaan iyo asxaabta Aaramow oo na daawanayso kana warqabeen markii ay dhalanaysay, inuu maaragtay u noqdo taariikh ay meeshaan ka xasuustaan, ay yidhaahiin, "Abaay Micraaj Yarey markay bilaabaysay iskuulka, haddana iskuulka way soo dhammaysay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiga wuu ordaa. Yacni daraaday ahayd markaa waddanka imaanayni, shalay ahayd Maryamo markay iskuulka bilaabaysay. Yacni isla maaragtay shalay ahayd waxay kasoo maaragtay qalin jibisay ama ay maaragtay kasoo qalin bedelatay maaragtay dugsigii sare. Sasay igu muuqataa maalintan waddanka imaanayni, sanad hataa ma buuxinin. Haddana alxamdulilah, maaragtay, qof jaamacad dhiganayo waaye, alxamdulilah. Waqtiga saas wuu ordaa, aan ka wada faa'iidaysano ilmaha, maaragtay aan ka duceysano. Waxaa la yidhaahaa keliya ilmaha la yidhaahaa waalidka ka duceysta, laakiin wallaahi ilmaha in laga duceystana aaday muhiim u tahay, khaasatan markay gabdho yihiin inaad ka duceysatid aaday muhiim u tahay. Yacni aabayaa wuxuu dhihi jiray, "Ilaahay kuu naxariis." Yacni mar kastoo muuqaal aan soo duubayo, aabahayaa yiri, hooyadeeyaa aad tiri, waa maqlaysiin oo maaragtay xasuus waalid qofka markuu ku dhex nool yahay maanta dhan wuu kusoo celcelinaa. Aabahayaa dhihi jiray, maaragtay, gabdhaha si gaar ahaaneed waa in loo ogaadaa. Marka sidaas daraaddeed qofkii gabar haysto qaniyaa tahay, wallaahi qaniyaa tahay, subxaan Allah. Yacni irsaaqad Ilaahay uu ku siiyey oo qaas ah oo lagula ogeen ayaad haysataa. Dhammaanteen Ilaahay carruurta hanoo wada xifdiyo. Haddii aad gabar haysatidna, yacni gacnaha kor u taago, hadiyad gaar ahaaneed oo Ilaahay uu kula jeclaaday.
Uu ku siiyey ayaad haysataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Sidoo kale markaa gabar ku curatid, ogsoonow jaceylka Ilaahay uu kuu qabo inuu xad dhaaf yahay. Yacni gabar qofkii ku curto, subxaan Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, garabkaada 24 sac taagan, ku fahmayso, kaa warqabto. Yacni mawiila kaa warqabaayo? Kaama warqabaayo, kaama warqabaayo. Yacni xilliguu kuu baahan yahan wuu ku isticmaalaa, xilliguu kuu baahneenna kabtiisa kaama yaqaano. Wiilasha waa noocaas. Qof kastoo wiil dhalayna wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay, ilaa man raxim, in yar oo Ilaahay u naxariisto, 1% ah. Saan suuqa ugu jirnay oo nu soconay oo suuqba suuqna loogu bedelayay, annaga haddana haddaan soo raacna carruurta, waxaa nahay meeshii ay rabaan oo dhan kama soo dedejino. Haddana suuqaasna geey, haddana suuqaasna geey. Waa usii fasax qaadanaa maalinta oo maaragtay muxuu ahaay fasaxeena ayaan ku toosinaa maalinta suuqa ay rabaan, sababtoo markay tagaan lagama soo bixin karo. Mana jecli in lasoo eriyo, la yidhaha naga bixi, naga bixi, naga bixiya. Baahi aana qabatay, suuqaan galnay, yacni maqaayadaasaan fadhiisanay, midaasay jecel yihiin. Maadaama farxaddii Micraajare ee tahay, Munawarna eedana uu iskuulka u bilaabanayay, muuqaalkan waxaan duubay intuusan iskuulka bilaabanin. Maaragtay waxaan u waayay fursad aan cod kusoo saaro. Kadib yacni wayba fiicneed inaan cod soo saari waayo oon soo gelin waayo, waayo Micraajare haddana markii ay bilaabaysay muuqaalkii aan duubay ayaan isku soo dhejiyey, su iyadana xasuus ugu noqdo, waalidiinteeda iyo walaalaheedana uu xasuus ugu noqdo, halkaan maaragta uu u keedsanaado. Marka yacni hadafkaasaa laga leeyahay muuqaalkan. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa soo baxnay markaan soo cuntaynoon soo cabitaan maaragta cabnay, suuqii haddana kusoo noqon. Suuq kale waaye kan, waa ujeediin. Haddana waa soo galnay. Yacni intii suuq aan tagnay lama tirin karo. Saacadda oo maaragta gacanta iigu xiran ee xisaabta tillaabooyinka 10,000 oo maalintii loogu talagalay koraan u dhaafay, anoona maaragta markaas subaxii aan meel kusii lugeyninoon, yacni jimacsi guri hataa aan sameynin. Markaan suuqa u raacaa ciyaalka, jimacsi hataa guriga kuma sii sameeyo. Halkaasaaba waxay igu qaadanaysaa yacni dhowr iyo toban kun oo tilaabo inaan kasoo helo oo anoo daalanoo maaragtay kasoo noqdo. Halkaan maaragtay waxay maaragtay ka dooranaysaa tarmuus waaye. Tarmuuskaas yacni ilmaheena markay saanoo kale xanaanooyinka qaybta xanaanada ay dhiganayeen ama iskuulka qaybta koowaad, labaad ay marayeen oo kale, saanaan maaragtay aan ugu soo gadnaa. Wixii kuloloo loogu shubo ama wixii qabobanoo loogu shubo sidiisay u ahaanayiin. Yacni xisado ay jimacsi leeyihiinaa jirto. Hadda waa la tababara. Yacni iskuul rasmi ah ma aha sidaan hore u sheegaya, laakiin waajib waaye waddanka aan joogno oo maaragtay askarida la yidhaaha waa inay maaragtay muxuu ahaaye halkaan sano ay soo tababarataa. Waxaa loo soo diyaarinaa inay galaaska koowaad siday u fadhiisan lahayd, yacni inay hadda wax sii barato aqoon ah ama akhris ay barato ama ay xisaab taqaano ma loo baahno. Yacni waa keliya waxaa la baraa yacni arki yacni nolol maalmeedka caadiga ah, siday kabaheeda ugu taxadir lahayd, siday maaragtay alaabaheeda u aruursan lahayd, siday maaragtay muxuu ahaye uga warqabi lahayd jadwalka maanta wixii ay leeyihiin, inay maanta jimacsi leeyihiin, inay berikan leeyihiin, sasa loo sii tababaraa. Iyo alaabaheeda inaysan ahaanin qof meelaha ay ku kala daadaadsan yihiin. Ilmo waxaa jira ayagoo xataa waaweyn oo 7 sano, 8 sano, xataa 9 jiro, galaaska saddexaad dhiganaayo, haddana aan kabahooda aruursanaynin, yacni xiran aqoonin, dharka markay iska siibaan aan surin aqoonin. Marka saasaa la diidan yahoo in lasii tababaraa loogu talagalay. Subaxaan waa subaxii ugu horreeyey. Taariikh weyn oo weyn oo weyn ayuu anaga noo leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukr. Ilaahay na soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaa dhammaantood, yani caruurteena iyo caruurta islaamka iyo caruurta Soomaaliyeed, inuu Ilaahay maaragtay caruur baariyaal ah, cimri dheer, cibaado suuban, camal wanaagsan dhammaanteen Ilaahay ha nooda siiyo. Caruurta Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo, quratu ceyn Allah nooga dhigo. Oo maaragtay ducooyinka ciyaalka loogu ducooyo barahan bulshadan soo dhigay, in badanaan kasoo hadlay. Yacni ducooya oo markii saanoo kale inta jawiga noocaas oo kale uu yahay, waa ujeediin, habeenkii oo dhan roobaa noo da'aay. Subaxeeda maaragtay alisay waa 7dii aroornimo waaye, basaa qaadayo, walaalaheeday raacaysaa. Maaragtay kow hore eedaa lasii dejinaa, kala gooni waa. Yacni awalka hore Munaware iyo Meemo xataa kala gooni ahaan jireen, laakiin hadda hal meelay isugu imaadeenoo Munawara maaragtay galaaskan kor usoo kacdo, dhinacan kala imaatay. Saas waa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Halkaasay soo joogsadeen, waxay sugooyiin maaragtay baski. Anigana duco intuu Ilaahay i baray ayaan haayaa oo alxamdulilah waa duceynoyaa oo Ilaahayaan u baryoyaa inuu shar i shaydaan oo dhan Ilaahay uu ka xifdiyo, il insi, il jinni, il xayawaan, dhammaan makhluuqaadkoo idil inuu Ilaahay maaragtay uu ka qabto cadaawada, yacni Ilaahay inuu ka qabto. Ducooy caruurta markuu saan maaragtay usii baxayiin, ilmo xanaaqsanoo ooynaa iskuul ha u dilinaya, waxaa tiraa: "Yaa xafiidu, Ilaahayow maaragtay ii xifdi." Waa ka daba baxoynaa. Marka ani Maxamed waa ugu soo talagalnay maalintan inaan maaragtay fasax aan ahaano oo aan ka warqabno Micraajyarey baskiyaa qaaday. Kow hor waxaan dhahay, maam, annagaan raacaysaa, annagaa ku geynayno. May, ilmaha raaca, baskaasaa raba. Baskee waxay u dhareeri jirtay, maxaa kaa galay markuu carruurta keenayo, markuu qaadayo, anigana inaan raacaan rabaa, aniga goormaa raaca. Way dhararaysa. Maalmihii iskuulka u dhinaa waxay dhahaysa lixaa ii dhiman, shanaa ii dhiman, afaraa ii dhiman. Waxaan niri marka, okay, baska raac, annagana waa ku soo daba soconaynaa. Waa ka daba soconnaa. Maalin roobeeda noo ahayd xilligaasoo kaleento, samada way furan tahay, ducadaa la badsadaa, ilaahayaa la baryaa, waqti walba ilaahay waa la baryaa oo waa la isku xiraa. Laakiin markay saan oo kale jawi uu sii yahay, subxaan Allah, jawi lagu raaxaysta waaye oo macaan. Anoo yaraan ilaahay ka baryi jiri jawigan nuucaan ah inaan ku noolaado. Waxaa aad u nacbanahay qoraxda marka aad u kulusha ziyaado ay tahay, yacni migreenka iyo madax xanuunka ay kicinaysa. Hadda waxa waaye jawi normaali ah, kuleelna ma aha, qabowna ma aha, yacni waa jawi saxan saxa leh, caraftii dhirta, xayawaankii, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Waa imaanay baskii markuu dejiyey, annagana horaan ka imaanay, baarkigaan galnay, isla markii waa meeshaan ka soo wadnay, gudahaan la soo galnay. Yacni maalin kasta inaan anaga saan u soo daba kacna ma loo baahno. Halkii maalina u horreysay ahayd oo muuqaalka aan soo duubayay, yacni sida loogu talagalayna waa idiin sheegayo, maaragtay xasuus inay u noqotaa loogu talagalay. Kadib maalmaha kaleento haddaba waxaa qaado oo muxuu ahaay baska, oo ma ahan kolley maalinta u horreysay maalinta aan codka soo saarooya. Hadda muuqaalkan already markii koowaad waxaan duubay, yacni back to schoolka ay soo sameysanayeen oo alaabaha ay soo gadanayeen. Haddana maalinta uu bilaabanayay gudaha markii la soo galo, jaakadaa dhinac la suranaa, waa la tababarooyaa, hadda waa loo shisheegoyaa. Inkastoo hore aan u sii tagnay oon yacni nala sii barayoo meesha ay ka tirsan tahay, kooxda ay ka tirsan tahay iyo dhan. Subaxaas markaa geysid, marka dharka markay susurato, waxeed hagaagsato, kadib maaragtay gacmihii iska soo dhaqaysaa, waalidkay macsalaameynaysaa. Gabadheedii yareed ooyinaa ku soo joogsatay, waa ujeediin Micraaj yare way yar tahay. Waa maalintii u horreysay oo maaragtay guriga ay ka baxdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa geynay, waa ka soo noqonay. Annaga maalintaas fasaxaan u soo qaadano, maaragtay iyada sababteedan maaragtay shaqada uga joognay, waa ku sii toosisano maaragtay goorta u bilaabanayo ilmaha markaa og tahay. Saasoo kaleenta maalinta ugu koowaad taariikhay u tahay inaad maaragtay masawiro ka qaadid, inaad maaragtay isla sawirtid, ina maaragtay aa u duubtid. Waxaasoo dhan hadhow waxay u noqonaysaa keed u yaalo iyo taariikh ay dib u daawan doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa soo noqonay. Kadibna waxaa noo yaalay mirahan oo aan maaragtay ka keennay duurka, yacni maalintii ka horreysay. Kadib mirihii aan bibixis u galnay, oo haddaanan ciyo maaragtay la kala saarin oon laga bixinin qashinkaas, ayaga dhan biyo waayo, biyo iska noqonayin. Inta miro ee maaragtay aan soo guranno, ama xaafadeenna aan ka guranno ama duurka aan ka soo guranno, waa miraha aan ugu jeclahay. Qof walbana waa ku dardaarmiya, war haddaa heli kartid miraha blueberryga la dhahayo, wallaahi xanuuna fara badan uu u fiican yahay caafimaadka. Number 1, antioxidant aad u xoogganaa ku jiro. Yacni xanuun kastoo jirkaada ku jiro, haddii maqaarkaada uu jectadaayo, haddii maqaarkaada uu yahay mid qalalo, mid duuduubmo, mid dildilaaco, mid finan leh, intaasoo dhan wuu u fiican yahay. Haddii aad tahay qof durayga uu ka soo noqdo oo difaac lahayn, wuu u fiican yahay. Yacni hadda mirahii maangalaha sharixaadooda waxaa la isku ogaay aaramow inaan joogoon maaragtay yacni aan sheekaysanayno. Laazim waa inaan idiin sheegaa. Janalka adigiisa how ayaan maaragtay ku soo duubay waxtarkiisa, waa uga soo hadlay in badan. Intaanan xataa baadiyaha u soo guurin oo halkaan imaanin waan soo gelin jiray. Waxaan dhihi jiray, walaalayaalow, blueberryga raadsada. Yacni qofkii ay hayso oo kaadi huroo kaleento, kaadada ay dhibaatayso, wuu u fiican yahay. Dheefshiidka haddii sidii la rabay maaragtay aad musqusha u fariisanaynin, wuu u fiican yahay. Buunsho fiican u haystaa, yogurtidaa ku darsanaysaa, macnaha waxaa ku darsanaysaa mishaarida. Haddii aad maaragtay brotiin aad maaragtay qasanaysid, oo ku darsanaysaa. Meel kasta iyo dhinac kastuu maaragtay uu u shaqeynaa. Xataa anaga haddii doolsho la sameynayo, waa ku sameeya mirahan. Sidii kaloon u soo gelin jirnayoo yogurtida farada badan oo keermada lagu daraayo, ilmaha aaday u jecel yihiin. Yacni maalinta jimcadoo kale markuu iskuulka soo dhammaado, annaga jimcuu noo soo dhammaadaa, yacni sidii waddamada oo maaragtay Afrika iyo maaragtay waddamada islaamka adi dadka joogo khamiisuu u dhammaadaa, iyo Soomaaliya soomaanha mise arbacuu u dhammaadaa, yacni saas waaye. Annaga laakiin jimcuu noo soo dhammaadaa, oo isniin iyo talaada iyo arbaca iyo khamiis iyo jimcaa la dhigtaa. Galabta jimcadoo kale mirahaas iyo yogurtida iyo maaragtay muxuu ahaay keermada iyo waxaasoo dhan, kareemooyinkaas inta laiskugu sameeyo ama maalin oo maalin nuuc kaleenta ee looga dhiga. Maalinta jimcada waa loo dhadhan bedelaa carruurta, wax maaragtay aan horey ay u cunina haddana loo sameeyo, ama wax muddo ay ka maqnaayeen. Marka sidaasoo kale intaa la sameeyaa aaday u fiican tahay. Yani mirahan keliya haddii aa haystid kama wado, Sideedaba qoys haddii aad tahay, caaila aad taho, ilmo aad korinaysid, habkaasaa fiican, kalaba bedelka, marba wax marba kan. Waxaana ku toosisanaysaa maalintaas Jimcada oo ilmaha ay soo fasax noqonayiin, kaale arag, yacni weekendigooday dejinaysaa, qaboojinaysaa. Haddana maalinta maaragta Axadoo kaleento oo Isniinta uu sii bilaabanayo maalinta shaqada iyo maalinta waxbarashada, maaragtay, haddana wax kaleento yacni kicinaayo maaragtay enerjiga, maalintaana wax qaboojinaayo, saasoo kaleenta maaragtay laiskugu kala bedelaa. Waa idin salaam. Muuqaalka inuu dheeraado uguma talagelin. Mirihii aan halkaas ku samaystay, yacni saxankan channelka adii sahoowan ku tusay walaalaha maaragtay dhowr maalmood ka hor. Sidaasaad ku garanaysaa muuqaalka inuu duubnaa oo maanta keliya codka idin soo saarooyo. Maanta waxa waaye bisha 19-ka bisha sideedaad 2026-ka. Micraajyaday soo barbaar, Ilaahay maaragtay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaadka ku siiyo, tii diinteeda, dalkeeda, dadkeeda iyo dadnimadeeda anfacdaba Ilaahay kaa dhiga. Dhammaan caruurteenoo idil waan u wada duceynaa, aan isu duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka sheekay saxankan he, ku quraaco, ku qadeey, ku casheey, sidaa rabto isticmaal, lama heli.